Door wanaagsan asxaabta ay meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku surwaada barnaamijkeena duurnimo iyo wargeysyada waxay ka qoreen maanta ciyaaraha kubadda cagta kala iibsigu ciyaartoyga ayaanu soo qaadan doonaayo. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub, kuwa halka halku ugu jiray, sheerta ilaagta nuskada dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara asxaabta, waxoogaa yar baanu qac ka siinaynaa oo waxyaabaha iminka jira ciyaaru baanu soo qaadan doonaayo. Bal haddaanu eegno tahay saaxiibayaal, bal markaanaan waadno qaybaha ciyaaraha kubadda cagta iyo maanta iyo wararka ugu muhiimsan kala iibsigu ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaa runtiyo, iyadoo waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha waqtiga kan ay haddaba ku jiraan. Ciyaartoogii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qaba in mataqaana sanadka kan ee ciyaartoyga maxaa la ridaye Messi iyo Aguero inay wacdara ka dhigi doonaan ciyaaraha kubadda cagta, inay wacdara ka dhigi doonaan bay aaminsan ayuu aaminsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana sanadkan Barcelona qayb ka noqday rag ku soo biray ninka gool magafaha weyn ee Memphis Depay, kaasoo xitaa xalay waddankiisa laba gool u caawiyey, gool u dhaliyay. Laakiin marka laga dago Depay markii meel laga dhiga xataa ya ninka la yidhaahdo Samuel Eto'o oo Barca u ciyaari jiro, nin madow oo cajab ahaa, cimaamadiisa aan la haysan karin, wuxuu isagu Eto'o ka mid ahaa cajabtii ugu fiicnayd banooniga soo mar buu ka mid ahaa, yacni ciyaartooyga Afrikaanka ugu fiicnaa maqaarkan kasoo mid ahaa buu ka mid ahaa. Haddaba Eto'o wuxuu aaminsan yahay Messi Aguero sanadka soo aadan ugu yaraan 60 gool inay siisan dhalin doonaan. Wuxuu leeyahay labadaasu Barcelona wacdar bay ka dhigayaan buu leeyahay. Weligoodba waxay labadan ka wada ciyaari jireen xulka kubadda cagta ee Argentine, waa Aguero iyo Messi, laakiin markan isku koox bay noqonayaan markii ugu horeysay waayahooda ciyaaraha, iyadoo Messi xataa todobaadkan la rajeynayo in heshiis cusub laga siixo, maadaama 2 maalin kadib Messi ku beegan tahay 4-ka bishan, waxay ku beegan tahay dhalashada Messi. Waxaanay reer Barca sugayaan newskii ugu weynaa inay maqlaan oo ah Messi wuu sii joogay Barca. Maxaa yeelay Barcelona waxay ku aadinayaan maalinta dhalashadiisa, ay ku aadinayaan heshiis cusboonaysiinta Messi lagu leeyahay runtii, oo waana 24-ka bishan bay ku beegan tahay runtii, oo Messi noqonayo 84 sano jir. Marka dadku Barca aad buu u riyaaqi doonaan haddii Messi todobaadka lagu dhawaaqay heshiiskiisa. Maalmahan dhan baa caloosha xanuunaysayo oo la lahaa Messi waa baxaya, oo dadka Barca banu u daawan karaan Messi on ciyaarin, ma daawan karaanba. Maxay fahmayaan dadka dharka loo geli? Ma fahmi karaan nimankan. Dadkan Barca taageera intaas sano ay Messi soo daawanayeen, macnuhu waxa weeyaan dhiigooda ninkaa buu bartay, maskaxdooda ninkaas bis bay qabatintaa. Dadkan oo kale oo Barca jooga dhan banooniga ma fahmayaan. Halkaas lugta bidixeed fadhag dhagdhagsan dadka siinayo dhalinaya mucjisiisa ku raaxaystaan. Hadda dadka waxaa laga baqayaa in dadka Barcelona taageera adduunka in loo raadiyo psychologist, in loo raadiyo baa laga baqayaa mustaqbalka soo aadan, oo ku aadan runtii yacni in laga furo yacni waxa loo yaqaano Messiyowga, Messi jeceelowga. Yacni hadda dadku qaar Barca la keenaa, dadku laacib hore kama noqdaan, maxaa yeelay ninku laacib waa yahay, laakiin idinkaa Messi u qabtiin micnaha, oo nin ka xirfad badan Messi waadan keeni karin, waan ogahay lama helayo, balse qof kasta Messi ayuu bartay banoonigiisa, banoonigiis la ku soconaa, micnaha qof kale banooni kuma soconayo. Marka waxaa laga baqayaa xataa adduunku markuu ninkan Messi ka tago kooxda Barcelona, dadka Barcelona dhan la joogo psychologista loo geynayaa, dadka qolyaha dadka yani mataqaana yani maskaxdooda bedela. Hadhow waxaa la dhihi doonaa markay rabaan inay Messi waay, markuu Messi ka fariisto ciyaaruhu, hadhow waxaa imaan doonta in dadka Barca la yiraahdo si macnaha ayagu banooni iska dhaafi doonaan qaarkood, qaarkoodna waa laga yaabaa inay sii daawan doonaan, laakiin waxaa loo bari doonaa qaabka dadku loo fahansiin doona. Waxay noqon doontaa ciyaarta in la yiraahdo: "Haye, markaad Messi soo xasuusto waxaad dhahdaa maya, maya, Messi waa fariistay, Messi waa fariistay, ya Messi idhaaf, idhaaf, waa fariistay, waa fariistay, waa fariistay, waa fariistay, ya dadkan hadda ku jira fiican, dadkaana fiican, dadkaana fiican." Maxaa yeelay dadka Barcelona dad waxaa jira dhowr iyo tobankii sano kusoo raaxaysanaya Messigan baa jooga oo waxaan banoonigooda aan fahmayn, Braithwaite iyo Aguero iyo banoonigooda waxba ka fahmi karin, iyo Depayga xataa la sheegay hadda imaaday. Marka dadkan Messi way qabaan. Hadhow marka heer waxaa la gaari doonaa mustaqbalka in laga furi waayo dadkan magaca Messi oo lagu furo. Markaad soo xasuustaanba oo aad dhahdaan "Allah ilaahe Messi", markaad dhihi rabtaanba dhaha "Messi waa fariistayaa, adiga Messi waa fariistay, aan wareerinayaa, hana wareerinayaa qay Messiyow, dadkan aanoo Messi" inaad dhahdin la rabaa hadhow. Calaa ayi xaal, marka Eto'o wuxuu qabaa Aguero iyo Messi sanad ciyaareedka kan inay haddii ay seelaan oy dhaawac ku dhicin, waxaan aaminsanahay uu leeyahay in xilli ciyaareed kastay dhalinayaan 60 gool buu leeyahay Eto'o. Ya Ilaahay waxaan ka rajeynaya uu leeyahay in labadaas aynu dhaawacmin oo Messi iyo Aguero aanu dhaawacmin. Horta Aguero dhaawac u fudud, Messi kama dhaafe, Aguero dhaawac u fudud wuxuu leeyahay, laakiin labadu haddaanu dhaawacmin 60 gool season waa looga tashanayaa buu leeyahay. Midda kale, Messi heshiiskiisu dhacay 30-ka Juun. Wuxuu aaminsan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Eto'o inaanu Messi ka tagi doonin kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay anigu ma arkayuu leeyahay Messi oo weligay fanaanad kale koox kale xiran doona, waa waxaana sugayn buu leeyahay. Marka wuxuu aaminsan yahay Aguero iyo Messi, Eto'o wuxuu aaminsan yahay inay gool badan season kasta u dhalinayaan kooxda Barcelona oo 60 goola. Arrimaha kale, Manchester United waxaa la sheegay mar kale inay ku laabatay kooxda Leicester City iyo garoonka King Power Stadium, waxayna markaan ka doonteen haddana mar kale laacibka Söyüncü oo ah ninka difaaca ugu ciyaara Leicester ee Turkiyaanka.
Horey ugu soo qaateen kooxdan Harry Maguire, haddana waxay doonayaan in ninkan Turkiyaanku soo qaataan. Manchester ayaa doonaysa in ay ninkan Söyüncü kala dhigaan dhanka difaaca, yacni ay ka garab ciyaarsiiyaan oo ay partnership kaga dhigaan ninka Harry Maguire. Marka Leicester mar kale ayaa ciyaaryahan loogu socdaa Manchester. Marka Leicester iska fahantay, waa uu isaga socotaa baryahan. Marka hore waxay ugu qaateen Maguire, hadda ninka difaac markii Maguire lagu bedelay booskiisa bay haddana usii socdaan baa lagu leeyahay runtii. Marka skipperka ama kabtanka Maguire bay la ciyaarsiinayaan baa leeyahay ninka kan runtii, iyadoo Victor Lindelof, Eric Bailly iyo Tuanzebe dhammaantood ay la dhibaatoodeen xagga hore lasoo dhaafay inay si fiican ugu ciyaaraan kooxda kubadda cagta Manchester difaacoodu. Marka haddaba journalista Turkiyaan oo lagu magacaabo Akram Conor ayaa soo warinaya in kooxda Old Trafford ka dhisan ay target ka dhigatay ciyaartoyga Turkiyaanka ah. Marka weli wadahadaladu way soconayaan, balse wararku waxay soo sheegayaan in Manchester ay doonayso wadahadalada in dhowaan ay ka miri dhaliyaan oo ay qorsheynayaan in dhowaan ay soo afjaraan heshiiska ay ciidankan ku doonayaan. Xataa wuxuu sheegay Chelsea inay qayb ka tahay kooxaha wax ka doondoonaya cayaaryahanka Turkiyaanka ah. Marka Söyüncü ayaa 25 sano jir ayaa kaga soo biiray Leicester City kooxda Freiburg 19 milyan 2008-dii. Isagu mataqaanaa waxa uu booska joogtada, yacni mataqaanaa boos joogta ayuu kooxdan ka haystaa tani Maguire markuu kooxda ka soo baxay uu halkaa yimaaday runtii, oo xilli ciyaareed fiican buuna ku qaadanaya kooxda Leicester. Marka Manchester xataa ninka Turkiyaanka bay doonayaan, oo laba nin oo difaaca ayay doonayaan oo Leicester ka keensadeen in difaaca ka ciyaarsiin xagga dambe. Xataa war kale ayaa sheegaya in Manchester ay horumarisay dalabkeeda Pau Torres. Waxay wararku sheegayaan Ole Gunnar Solskjaer inuu aad ugu kulul yahay la wareegidda ciyaartooyga Isbaanarka. Warar ayaa sheegay sidoo kale inay sidoo kale doonayaan ciyaartooyga Raphael Varane, laakiin dalabkii Varane u diray waa laga soo diiday Manchester. Hadda marka Manchester waxay aad u doonayaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga Torres, wuuna ka qiimo yar yahay ninkan lagu magacaabo Varane. Varane Manchester 50 milyan ayaa laga soo diiday, oo Madrid waxay ku doonaysaa ciyaaryahanka ugu yaraan 80 milyan. Marka Manchester waxay is leedahay warkan baa idinka qiimo yaroo aad heli kartaa. Marka Manchester waxaa leeyahay horumar ayay ka sameysay saacadihii lasoo dhaafay la wareegidda ciyaartooyga Pau Torres. Isla Manchester warkeedu haddaan eegno Unitedna, waxaa Manchester ay aaminsantahay baa leeyahay inay la wareegi doonto sanad ciyaareedkan difaaca kooxda Villarreal ee Pau Torres iyo sidoo kale Jadon Sancho, kaasoo isaguna xataa Manchester iyana ay ugu yaraan 2 milyan u jiraan heshiiskiisa ay dhamaystiraan, oo farqi 2 milyan bisa u dhexeeya labada dhinac Dortmund iyo Manchester United. Marka waxaa lagu leeyahay Villarreal ninka u ciyaara Torres iyo Jadon Sancho ba Manchester baa la filay inay iman karaan. Isla magaalada Manchester haddaanu sii joognana, Man City waxaa la sheegayaa, wargeyska The Times wuxuu leeyahay City waxay diyaar u tahay in Jesus ay qayb ka dhigaan heshiiska Harry Kane ku qaadanayaan. Xalay Man City ayaa dirtay dalab 100 milyan ku kacaya. Man City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee caddaysay inay Kane u baahan tahay. Manchester United iyo Chelsea waa la sheegsheegaya mooyaane, xalay 100 milyan ayuu Sheekh Mansuur jawaan ku soo riday. Wuxuu yidhi: "War boqolkaas qaatee, kii baan u baahanahay." Iyagu waxay leeyihin 100 kuma rabna kaliya, ugu yaraan ilaa iyo 140 milyan, 50 milyan bay ku doonayaan. Laakiin City waxay diyaar u tahay weli inay heshiiska qayb ka dhigto ciyaartooyga Gabriel Jesus. Waxay City marka doonaysaa 100 milyan plus Jesus inay ku bedeshaan ninkan bay doonayaan, sida Times soo warinayso. Marka runtii Jesus ayaa kooxdan Man City waqti la jooga, inkastoo laakiin isagu goolashiisa aan lagu xisaabtami karin. Yaa waxa weeyaan waa weli caqligiisu ma kala goyn, laakiin weli laacib mustaqbalku soo bixi doona, laakiin nin weerarka booska Aguero ka looga fadhi inuu buuxin karo ma ahan. Marka waxay Man City leedahay, wararku sheegayaan Harry Kane 100 milyan bay u gaareen, waxaana City diyaar u tahay in heshiiska qayb ka dhigaan ama Sterling ama Jesus ama Aymeric Laporte. City waxaa ka go'an in xagga dambe inay soo qaataan ninka Harry Kane. Marka City waxa weeyaan Kino ku dhacay waxaas ciyaaryahan inay Kane kaga bedeshaan bay doonayaan, ugu yaraan lacag iyo hal ciyaaryahan bay doonayaan. Midda kale, laacibkii Manchester United ay doonaysay Varane waxaa la sheegayaa in PSG ay tartankiisa qayb ka soo noqotay. Madrid waxay ku khasban tahay inay ninkan bedelkiisa la yimaadaan kadib Ramos kooxda ka baxay, ninkan xataa kooxda uu ka baxayaayo. Madrid waxay ku khasban tahay difaac fiican inay soo gadato, maadaama xataa Varane leeyahay wuu baxayaa. Waxaana hadda wararkaas soo baxay sheegayaan in Varane marka ciyaaraha Euro soo dhamaysta uu doonay inuu koox cusub yeesho. Haddaba Militao iyo Nacho iyo David Alaba bis baa kusoo haray difaacyada Madrid hadduu ninkan uu ka baxo. Blancos marka waxay doonaysaa sanadkan inay kooxda kusoo daraan Kylian Mbappe. Yani Madrid waxay aruurinaysaa lacag bay aruurinayaan, xataa Varane lacagta waxay doonayaan qayb ka dhigaan iibka Kylian Mbappe bay doonayaan qayb ka dhigaan. Marka Madrid sanadka kan, maadaama taageerashu inay jabsan yihiin, Zidanekiina baxay, hore Ronaldo u baxay, haddana Ramoskii baxay, oo raggii Galacticoska Madrid u joogay khatarta badnaa ee banooniga xukumayay 3 sano Champions League xiriirka u qaadayeen, maadaama ay kala tageen, waxay doonayaan haddana inay abuuraan koox kaloo Galacticos oo yacni inaba aanu caadi ahayn. Marka in Mbappe isha ku hayn sanadkan. Marka Varane laakiin xaaladdiisa waxay u muuqanaysaa inuu kooxda ka bixi doono. Marka PSG baa xataa kusoo biirtay tartankiisa lagu leeyahay runtii oo Manchester kula dagaalaysa. Midda kale, Roma waxa ay wadahadalo kula jirtaa lagu leeyahay goolhayaha kooxda Wolves Ninka lagu magacaabo Patricio oo Wolves bay wada hadlayaan oo ay ka doonayeen goolhayaha xul kubadda cagta ee Portugal. Jose Mourinho ayaa doonayay in weerarkiisa, yani goolkiisa u adkeeyo xagga dambe oo uu kooxdiisu adkeeyo. Wolves ayaa ku doonaysa ninka kan lacag dhan 10 malyan ilaa iyo 13 malyan. Patricio ayaa kusoo biray kooxda Wolves sanadii 2018-dii, 107 ciyaar buu kooxda u ciyaaray. Hal sana baan ugu harsan heshiiskiisa garoonka Molineux ee Wolves. Marka Mourinho ayaa doonaya lagu leeyahay goolhayaha khibradda badan inuu kooxdiisa kusoo daro. Midda kale oo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Manchester u ciyaara, wow, Manchester oo nagu dhacay maanta, Brandon Williams ayaa isna la sheegayaa inuu qarka u saaran kubeerida kooxda Newcastle iyo Southampton oo amaha ugu wareego, maadaama ciyaaryahankan aanu wax boos joogto ka haysan Manchester. Beri ayaa Manchester sanad ka hor, sanadka lasoo dhaafkii ka horeeyay, Manchester Williams kan boos buu ka haystay, laakiin boos joogtadiisa ayaa dhamaatay markuu kooxdu yimaaday ciyaartooyga Alex Telles. Hadda ciyaaryahanku in badan keed buu ku jira, waxaana la rajeynaya in amaah uu ku fasixi doono ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Marka Southampton ama Newcastle inuu aado baa laga yaabaa ciyaartooyga kan runtii. Midda kale, Mancini ma rabo niyad dhibkii soo gaaray isaga koobkii adduunka 90-kii oo kale inuu soo gaarsiiyo ciyaartooyga waddankiisa. Habeeneed waxaa la arkay isagoo daqiiqadii 89aad bedelaya goolhayihiisa Donnarumma, isagoo ku bedelaya goolhayaha keedka ugu jiray ee Salvatore Sirigu. Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, 1990-kii Roberto Mancini ayaa lagu daray xulkii World Cupka Italia lagu daray, balse hal daqiiqa xataa lama ciyaarsiin beriga Mancini. Marka isagu ma rabo wix isagu lagu sameeyey 90-kii in uu ku sameeyo ciyaartoy waddankiisa. Wuu dareemayaa xanuunka ay leedahay adigoo xulka lagugu daray inaadan u ciyaarin xulkaaga. Marka Mancini 90-kii waa lagu daray xulkii koobka adduunka ciyaaraya ee waddankiisa, waa dadkii lasoo xulay ku jiray, laakiin hal daqiiqa maanu ciyaarin. Sababta inuu si mataqaanaa maxaa yeelay wuxuu ogaa dareenka qof xulkiisa inta lagu daray haddana aan la ciyaarsiinin. Wixii isagu ku dhacay ayuu xasuustay 90-kii inuu ku riday ciyaartooyga qaar sida Salvatore Sirigu oo kale, oo waa Salvatore nin weyn ah. Marka wuxuu is yiri, war halkan ciyaarta intaan ka dhiman cimaamad, maxaa yeelay wixii ka dambeeya hadda wareegga 16-ka, sideedda, semifinalka ilaa iyo finalka wuxuu noqon doonaa wareeg loogu talagalay goolhayaha kuwaad bis inuu ciyaarta ciyaaro Donnarumma. Marka lagama gaaro hadhow goolhayahan cimaamad ma dhici karto, hadhow hebel uu cimaamad ma jirto. Series baa loo ciyaaraya iyo goolhayaha fiican ama ciyaartooyga kugu fiican baa u ciyaaraya. Marka waxaa la ogaaday sababtu xilliga usoo gelin kan waxay baa leeyahay Mancini wixii ku dhacay 90-kii inay ku dhacaan ma rabin ciyaartooyga waddankiisa. Asxaabta ciyaari waa dhageytaa, nabadgelyo.